Naag kale baarkeeriga gaariga la saaran, maxaa samayn lahayd?
Waa xanaaqday.
Maxaa samayn lahaa? Waa iska tegi lahaa.
Kadibna?
Bacmadin madaxayga qaadan lahaa, dee waa ka tegi lahaa, waa inoo.
Laakiin dhalinyaradu inay fahmaan, xaaskaagu waxay kugu leedahay ixtiraam iyo mug iyo miisaan. Waxaa loo baahan yahay marka cunnada iyadu ay karisaa waxay ka qaalisan tahay 200,000 oo cunno oo bannaanka ah ka cuntid.
Qurux badanidaa, qabiilkee tahay?
Kii masaroonkii.
Yaa ka taa marka?
Kii sasaagiyo dhulbadatadiiba kasii tahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, walaalaha qalbiga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Bartani waa Laakaha Media Bar, waa barteenu ku kulmi jiray. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay TikTok ayaan waxaan kasoo qaatay dhowr muuqaal oo runtii aad iyo aad iiga qosli siiyey. Idinkana waxaan rajaynayaa in idinka qosli siin doonto insha Allah. Waxaan uga jeednaa uun funny. Marka bal muuqaalka waa sii dayn doonaa. Qolyo dhalinyaro ah baa inta group maaqaan TikTok weeye baan jeclahay. Marka inta inay halkaa kasoo bilowday baan jeclahay baa waxay qoladeed tahay, reer waad qurux badan tahay, qoladeed tahay, reer hebel baan ahay, yaa ka tahay, reer hebel baa tahay. Sheeko noocaasa bay sameeyeen. Waxaan usoo qaadanay barnaamijkan inaan dadka bal qosolkaan arkay aan la wadaagno. Marka ninkaana aad iiga qosli siiyey, su-aashaasaa la weydiinayaa. Bal marka waa waxa uu ku jawaabo baynu eegaynaa.
Qurux badanidaa, qabiilkee tahay?
Kii masaroonkii.
Yaa ka taa marka?
Kii sasaagiyo dhulbadatadiiba kasii tahay.
Waxaan u malaynayaa qabaa'il Soomaaliyeed buu magacyadood si kale ka dhigay, qaab Oromo maaha baa u malaynayaa, laakiin sidii kuwii Oromada ahaa markay hadalka bartaan ay u hadli jireen buu u hadlayaa. Marka jawaabtiisa aad iiga qosli siisay.
Qurux badanidaa, qabiilkee tahay?
Kii masaroonkii.
Samaroon miyuu ka wadaa?
Yaa ka taa marka?
Kii sasaagiyo dhulbadatadiiba kasii tahay.
Xaggee joogtaa?
Kii golkayga.
Waa kala qaaday. Horta waa ka raayay ninkan waa ka raayay. Wax sasaroon iyo wax aan fahmi waayey buu sheegayaa marka, iyo dhulbadato iyo waxaan fahmi waayey oo kale, sasasaaq wax buu sheegay iyo golkayga. Waa af Soomaali kolba dabagedisan. Hadduu doono waa qabaa'il Soomaaliyeed baa laga yaabaa oo uu macnaha isagu sidan u yaqaan miya, magacyadii buu bedelay ama magac la yaqaanay. Marka barnaamijkan iyo dhowr barnaamij oo kale, ninkan maaha keliya, laakiin waxyaabo badan oo isoo jiitay oo ku jira TikTok. TikTok wuxuu noqday meel kale wax laga yaabay buu noqday. Balaynu ku soconno. Maslax Mideeye haye.
Kaama dheeriye waan Kulliba naftooda waan ku siinayaa, takafta cabashada waan kula saxayaa, ku raba ku raba.
Hees bay qaadaysaa. Haye. Ku raba ku raba. Gabadhaani waa gabar sideeda TikToka follow badan bay ka haysataa, maasha Allah. Waa arkay heesahay qaadqaadaa, kuwo kalena waa inoo socdaan. Ku raba ku raba, hees bay maqlaysaa, iyadu laxan gaara ay leedahay oo gooni ah, laxan iyada u gaar ah oo gooni ah bay saarsanaysaa. Ninkan waxaan u malaynayaa dabcan waa Eritreyaan saa u malaynaya. Ninkan af Swedish buu ku hadli doonaa, laakiin qiso iga yaabisay oo aad iiga qosli siisay ayuu ka hadlaya. Iyadana waxaan idinla jeclaystay inaa idiin soo gudbiyo. Intii fahmaysa waa fahmaysa, inta kalena waa sheegaynaa.
Hello, Lärare. Jag kommer inte i skolan idag.
Varför då?
Jag är död.
Runtii wallahi, runtii ninkan waa iga qosli siiyey. Inta ardayda iskuulka nacafarta ha taagaan moogtahay, luuqaddu hadda baranayaa, macalimadiisii wacayaa moogtahay.
Wuxuu leeyahay, "Macallin, see tahay?" oo kale. Haye. Marka kadib wuxuu leeyahay, "Iskuulka maanta ma imaan karo." Iyada waxay dhahaysaa, "Maxaa dhacay? Maxaa ku helay?" Wuxuu leeyahay marka, "Waa dhintay." Laba dalool waxaan aad ugu qoslay siduu u hadlaya iyo ma aha, laakiin hadda kahor baa waxaa dhacday, macalimad baa iskuul dhigaysay, moogtay. Marka waxay tiri, waa Sweden dhexdeeda, waxay tiri nin saaxiibka Axmed la yidhaahdo aan halkan aada uga salaamaya, waxay tiri macalimadda, waxay tiri, "Yaan imaan doonin Khamiista dambe." Waxaa lagu dhigan jiray iskuulka, maaragtay, waxaa lagu dhigan jiray iskuulka adoo guriga joogaad dhiganaysaa. Tusaale ahaan, sidaa haddaan si kale u dhigo, distance baa lagu dhigtaa, laakiin distance macnaha waa adoo guriga joogaad dhiganaysaa. Marka maadaama ay saas ahayd, xilliyo laysu yimaadaa jira, maalmo la imaan jiray iskuulkaa jira. Marka waxaa la yidhi, Khamiista dambe, ilaa dadku ballamay leeyihiin, waxbay leeyihiin, waxaa laga yaabaa qaybtood inay wax kale. Marka yaa imanaya Khamiista dambe? Yaa cudurdaar samaynaya baa la yidhi, yaan imaanayn. Macnaa maclimadii baa tiri, "Yaan imaanayn?" Marka Axmed nin la yidhaahdo, aana geeridiisa maqal, baa wuxuu yidhi, "Macallin, anigu Swedishkuna dee marka dadka waa ku haaf, si fiican badana looma yaqaano, moogtahay, oo wixii moogtahay weli si fiican iskuul markaa dhiganaysid waa markaa baranaysid, luuqadii si fiican looma yaqaan." Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga," fartuu taagay, "aniga Khamiista." Marka iyadu waxay u malaysay macalimaddu in uu leeyahay ballan. Markaasay tiri, "Maxaa dhacay, Axmed?" bay tiri, "Maxaa sababbaada u imaanayn Khamiista?" Macnaha waxay filanaysay inuu yidhaahdo ballan baan leeyahay ama wax noocaas. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa xanuunsan doonaa," buu yidhi, mogta, waana caafimaad oo hadda iskuulkii u dhex fadhiyaa, waa xanuunsan doonaa. Marka dadka halkan markii la yimaado Sabtida iyo Axadda iyo waa beella, moogtahay. Sabtida iyo Axadda dadku waa iska fadhiyaan, iskuul lama aado. Dadka iskuulka necab baan sheegaya, laakiin dadka iskuulka necab maalinka Isniinta waran jinni baasaa loogu taagaa, bab beerkaa wada xanuunaya. Marka iskuulka markuu qofku necab yahay ma doonayo, moogtahay. Xariifkan marka macalimadii buu wacaya, "Laarare," suu yidhi, waaba iga yaabisayba.
Hello. Lärare.
Lärare.
Jag kommer inte i skolan idag.
Varför då?
Jag Är död.
Varför sa du?
Waa dhintay. Macnaha sheekadii waxaan xusuustay ninkii Juxa ahaa oo geedka intuu kaga fadhiistay, geed saas oo kale laantiisu tahay, laantii sidan tahay, buu halkaanoo kale ku fadhiistay, bartaanu ku fadhiistay. Markaasuu halka ka jarayaa, laantiina geedkii bay ku taallaa. Hadduu markaa halkan ka jaro, isna xaggan fadhiyo, laantu waa dhacaysaa dee, isna waa la dhacayaa. Nin baa soo hoos maraysaa, intuu u fiirshay wuxuu yidhi, "War Juxow, maxaa dhacay? Maxaad samaynaysaa? Geedka laanta haddaad jartid waad soo dhici doontaa." Saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi, "Wax ma waalan yahay? See usoo dhacaya?" Suu yidhi, "Waad dhici doontaa, sababtoo ah geedkii dee meeshaad ku fadhi, dhinacan xataa geeskan ku fadhiiso, dhinacan ku fadhiiso oo xagga ka jar, markaa keligeedaa dhacaysa. Laakiin adiga haddaa xag naga tag," yiri, "wax waalan baa tahay." Bow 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 baf, waa dhacday, dhulkay kula soo dhacday, laantii waa soo go'day, qodax baa mudday, isagoo tabcaanu ninkii kasoo daba orday. Wuxuu yidhi, "Nin waxa tahay wax loo sheego, xag Ilaahay wax looga sheegay, goormaan dhimanayaa?" Saa inta u fiirshay wuxuu arkay Juxuhu inuu xoolo yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Dameerkaagu markuu ciyo, dameerkaagu markuu ciyo baad dhiman doontaa." Dee dameer buu leeyahay oo mar walba waa iska ciyaaya, ma ogtahay. Xaafadii buu tegay, dameerkii baa ciyey. Mar allaali markuu dameerkii ciyey buu istuuray, deg go' saa madaxay majaha ugu laabtay, waa dhintay macnaha. Hadhow baa loo yimi, "War Juxow." Markaasuu yidhi, "Shalay baan dhintay, shalay. Haatan," wuxuu yidhi, "waa dhimanayaa, waa dhintay, waa dhintay." Marka waxaan usoo qaatay macnaha fani ahaan baan usoo qaatay iyo dadka iskuulka nacab, dadka Swedishka wadanadan jooga, reer galbeedka o dhan, Sweden yaana dhihin, dadka reer galbeedka o dhan jooga oo Waa iska ogyihiin moogta weynaan. Imise qof baa inta iska soo tahriibay ama la keenay oo Yurub yimi oo weligii iskuul soo dhigan, oo halkan markuu yimi iskuul lagu bilaabay, haddii kale lacagta laga goosanayaa moogta. Adduunka wuxuu u necab yahay adduunka. Xagee ku socotaa baa leeyahay, markaasuu leeyahay jaamacaddii. Ma fahmaysa? Marka wuu iska tegayaa. Qaybtood dadka waa tagaan, waa kasoo laabtaan iyagoo waxba faaruq ah, bartoodii taagan bay kasoo laabtaan, laakiin uma badnaa. Dadku badanaa wax waa soo bartaan, laakiin dad buu wuxuu ku yahay dhagax, sida hadba waxbarashada loo kala jecel yahay. Marka Leerar halkaasaan ku dhaafaynaa. Leerar waa macallin.
Waa sax qalbiga sida taa, waa sax, sax, sax.
Heestii bay qaadaysaa.
Sax wadnaha suranto, waa sax, sax, sax. Sinaba kagama hari karo, waa sax, sax, sax. Sax iyo qalad waan ku jeclahay, waa sax, sax, sax.
Gabadhan waa gabar aada cajiib u ah. Waxay joogtaa TikToka, waxay ku soo gashaa inteedaa heesaheedaa yar. Ummad badan baa daawato oo ka hesha sideedoo kale, maasha Allah. Ku soco.
Adduunka taariikhda dambana duruusa reeba macan dalkeeniyo dunida Macan dalkeeniyo dunida gaara.
Dunida gaara. Ku soco.
Sinaya su-aal baan ku weydiinaya. Waa su-aasha mataqaanaa, waa dadka Soomaalida lamaaneedka ku kala tagaan. Ninkaaga baa waxaad u samaysay quraac aad iyo aad u fiican, kadib wuxuu soo kacay, wuxuu ku dhahay: "Xabi, quraacda ma cuni kariyo, shaqa ka habsaamaya." Hayaa ku dhahda, "Iska bax." Adigu dar Ilaahay baa suuqa ugu baxday, kadibna waxaad aragtay ninkaagii oo naag kale baarkeeriga gaariga la saaran. Maxaa samayn lahayd?
Waa xanaaqday, madaxay dhigatay. Macnaha hadda ka hor wax hubaala weeye, qof baa kacay subax aroor buu kacay, quraac buu kuu diyaaray, suuqu aaday, shaah bay sii karsay, suuqay aaday aroortii, adeeg bay soo gaday. Soomaaliya markii la joogo adeeg bay soo gaday, adeegii bay ma garanaysaa, dabkii shaah bay karisay, caleenta u qiyaas, geeda ku dar. Shaaha ugu dhib yar macnaha, geeda ku dar, bahalkii sonkorta yaysan ku badan, yaysan ka yaraan, qaraar yaysan noqon, caleenta ku yaree, nidaam noocaasa bay gabadhii gashay. Kadib beer bay jarjartay ama waxay karin kartay, canjeelay dubtay, dab bay gashay, iyadoo kul wixii bay hagaajisay. Saaxiibka hurdu ka soo kacay moogtay, isagoo hurdadii ka soo kacay buu yiri: "Quraac ma rabo." Maanta dhan baa cusbadu yaysan ku badan, bahalkii xagga yaysan ka xumaan, yaysan ka xumaan la ilaalinayo moogtay. Cajiib. Hadda ka hor baa taariikh aniga igu dhacday magaalada Gaalkacyo. Nin aan halkan ka salaamayo, Cabdullaahi Maxamed la yidhaahdo, saaxiibkay ahaa iyo aniga ayaanu ahayn. Marka dukaan uu leeyahay baan kasoo baxay, saan ula sheekeysanayay duhurkii markay ahayd baan kasoo baxay dukaanka. Waxaan idhi: "Waa tegayaa, xaafadaydaan aadaya." Markaasu wuxuu yidhi dhowr islaamood, marka saddex islaamood oo waa la yaqaan, islaamo caana oo qaadwalayaal ahaaba meel halkaan oo kale a taagan oo qaadkii wax gedi jiray, oo ma aha qaad ma gedi jirin iyagu, laakiin qolada qaadka u yimaada ah oo islaamo caana ayaa meesha taagnaa, geeska iyagaasoo kale taagnaayeen, iyaga iska sheekaysanayeen. Markaasu wuxuu leeyahay: "Ina keen." Ninkaas wuxuu rabaa inuu igu khasbo in aan macnaha maqaaxida u raaco. Hilibgeel, hilibgeel baan maaragtay maqaaxidan ka cunaynaa, ina keen buu leeyahay. Markaasaan waxaan ku leeyahay, aniga daacad baan iska ahay, waxaan aadaya anigu nigu gabadhii macnaha xaaskaa qada ii diyaar, guriga baa qada layga diyaariyey, xaaska baa qada ii diyaarisay, marka qadada aadaya xoogaa. Marka waa isku mari weyne, aniga iyo isagaa wada hadlayna, lilaahi iyo daacad. Islaan inoo ulaaye la yidhahda, waana geerideeda maqlin, Ilaahay ha dhowre, baa halkaa kasoo dhaqaaqday. Isagii bay u timi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaa macnaha kamaa inay gabadhii tahay cunnada karisay. Cayubaa dhaamisay. Marka hore si caadiya ula hadashay, marka may maqacdeen way ku xanaaqday. Marka adoo kalea ragga ku jira bay tiri, wax ma yaqaana waryaa, naag baa waxay ka ilaalinaysay cusbadu amay ku badataa ama amay ku yaraataa, markaasaad leedahay kaale maqaaxida taana yaa cunaya bay tiri, waryaa tag bay tiri, wax adab daran baa tahay. Waa qoslay oo inta salaamay waan ka tagnay. Anigu isagii maqaaxidiisu aaday, anna waa iska dhaqaaqay. Marka waxaan kusoo xusuustay gabadhan uu leeyahay quraacdii baad karisay, macnaha waa wax dhib badan, laakiin ragga qaybtood ma dareemaan, ragga qaybtood ma dareemaan, mana dareemi karaanba. Waxaa laga yaabaa isagoo gurigiisii Macnaha qada looga diyaariyey oo qado sharaf leh oo qurux badan xaaskiisa u habaysay, in uu maaragtay runtii iska dhaqaaqo oo nin saaxiibkiisa iskala qadeeyo ama maqaaxiba iska galo, oo hadhow isagoo dherigsan dee tii kale xaguu marinaya. Marka uu yidhahdo waa soo qadeeyey, qof baana maanta dhan dabka ugu jiray. Waa wax aad u xun oo u fool xun oo runtii ay u baahan yihiin dhallinyaradu. Dadka waa waaweyn yihiin, laakiin dhallinyaradu inay fahmaan xaaskaagu waxay kugu leedahay ixtiraam iyo mug iyo miisaan. Waxaa loo baahan yahay marka cunnada iyadu ay karisaa waxay ka qaalisan tahay 200,000 oo cunno oo bannaanka ah ka cuntid. Ta haweenaydaadu ku kariso baa ka sharaf badan oo ka qiimo badan oo ka qaalisan. Laakiin dhallinyaro markii la yahay badanaa lama dareemo. Gabadhan hadda waxay ka xanaaqsan tahay oo aad uga xanaaqaysaa quraac baad bay kuu karisay, baad u karisay ninkaagii, kadib wuu baxay, wuxuu kaga sii daray naag iyadoo gaariga la dhex fadhido, gaari la fadhida gaarigiisii, macnaha shaquu aadaya, shaqaan aadaya, shaqadii baan ka dahsanay buu kaga tegey, gaariga la dhex fadhida. Kadib wixii dhex mari doonoba.
Xabi quraacda ma cuni kariyo, shaqa ka habsaamaya, hayaa ku dhahda iska bax. Adigu dar Ilaahay ba suuqa ugu baxday, kadibna waxaad aragtay ninkaagii oo naag kale baarkeeriga gaariga la saaran. Maxaa samayn lahayd?
Waa xanaaq.
Maxaa samayn lahaa? Waa iska tegi lahaa.
Kadibna?
Bacdeen madaxayga qaadan lahaa dee, waa ka tegi lahaa, waa inuu.
Madaxayga qaadan lahaa, madaxaygaan ka qaadan lahaa. Kelmaddaas af Soomaaliga ahi dad badan baa laga yaabaa inay si kale u arkaan ama ay fahmi waayaan. Waxaa laga yaabaa in nin iyo naagtiis ishaysta in dad dhex galaan oo qof ama laba qof u yimaadaan, u dhaho walaalay, nin inta u yimaado u yidhahdo walaalay maxaa ka rabtaa, ama gabar dhexdhexaadiso tirahdo walaalay maxaa ka rabtaa. Waa dhacdaa qurbaha in badan ka dhacdaa. Markaas waxay leedahay wallaahi billahi tallahi gabadhu madaxaygi baan ka rabaa, wax kale inaanan ka rabin. Gabadhan kale koonfur bayba ka timi, madaxayga ma fahantoba waxaan baa la sheegayo, madaxayga yah madaxaygaan ka rabaa. Intee madaxaagi waa kugu yaallaa adiga madaxaa ka rabtaa? Macnaha warqadaydii baan ka rabaa, madaxaygii baan ka rabaa, inuu ifuraan rabaa, nidaam noocaasa wey. Marka xariifkaani kelmadii buu weydiin, isla kelmadii weye wuxuu weydiinaya.
Madaxaygan qaadan lahaa maxaa laga wadaa?
Way ifur lahaa.
Madaxaas kugu yaali maayo.
Madaxay way ugu yaala, laakiin asaa i qabano.
Waa laga yaabaa shaqo inay ku jiraan meesha ay ka shaqeynayaan.
I don't care, even though shaqadu ku jira xitaa wuu ii sheegi lahaa, wuxuu ii lahaa shaqa ku jira, sax?
Sax.
Laakiin muuse ii sheegin dee.
Waa laga yaabaa gabadhan inay tahay kheefadiisa oo taqaanaa oo shaqaalaysiisay.
I don't care. I don't care, I don't care.
Ma ifur baad oran lahaa meesha hortiisa oo tegi lahayd?
Waa hortegi lahaa.
Macnaha waa u tegi lahaa. Macnaha hadday tahay sheefadiisa kheef, macnaha qofkii shaqada mas-uulka uga ahaa oo shaqadii amrayso, shaqada saas yeel, saas yeel, saas yeel, I don't care, waxba igama gelin bay taagan tahay, aniga waxba igama gelin, waa u tegi lahaa. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli.